Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fele guulida ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka kalada. Barnaamijkan lambarod anka doorkan cusub guud sankaana baa kumid ah Turkiga oo iyo markaasi martigelahaya shir madaxeedka NATO oo markaasi mar horanka dambeyti markii horeyti muddo 22 sano iyo markaasi martigeliyahay. Barnaamijka sinkahayna waana kinka faahfaahin doona maydin ku hadala shirkunse kinka faahfaahiyo. Masar waliba xiriirka Israa'iil iyana markaasi ki hirtay dhismo dowlad Falastiin. Haddaba ma eeta sababta barnaamijkeena kinka faahfaahin doona. Waliba soo kale barnaamijkan sinkahayna Maraykanka oo sun markaasi ku dige weerar suurtagal oo markaasi Ruushka su ku fuli kara Poland. Barnaamijka guuldaasan waxay ka Shiinaha waliba isuna markaasiisu ballan qaaday xoojinta xiriirka Shiinaha iyo waliba Waqooyiga Kuuriya. Lambaradaasi lambaro ka fusan ka dhawaada barnaamijka Umar Caalamka hortalka laaday.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Xanisnoo filimnimo axadee taariikhda keedin shanta bilo toddobaad 2020 dolar san daro kofsan ka dhawaada barnaamijka Muraaran Hortalka laaday. Ka bilaabo Turkiga waliba isu martigeliyahay shir madaxeedka NATO waa markii inkoreyti waa muddo 22 sano ee kureeda. Turkiga waliba isu toddobaadka dareer isu martigeliyahay shir madaxeedka NATO markii inka horeyti muddo 22 sano ee iyadoona markaasi hogaamiyaalka dalalka xubno ku isbahaysiga inska ku ayaan Ankara xil caqabada iyo markaasi amni oo weyn iyo dunida ku jiraan. Shirkun waa kiisada in lihaad ee madaxda dalalka NATO iyo markaasi la filow iniyo markaasi diiradda saaraan umuur amniga, wadaagaan mas'uuliyadda iyo markaasi difaaca iyo weliba mustaqbalka isbahaysiga, iyadoona markaasi ku qeyb gali doonaan hogaamiyaalka 32 dal oo markaasi dunida oo xubno ku NATO iyo markaasi isukajara ulhayka Maraykanka Donald J Trump. Soo kale waliba ku qeyb gali doona dalalka saaxiibta leh ama saaxiibada leh NATO iyo ku mid yihiin Australia, Japan, New Zealand iyo weliba Kuuriyada Koonfureed haanason markaasi ku qeyb gali doonaan wada hadallada ka saabsan amniga caalamiga linkado. Intii shirka dareera waliba markaasi Ankara laga qabado doona madalo la xiriira warshado difaac iyo weliba kulamo siya diblomaasiyad iyo ku qeyb gali doonaan boqolaal mas'uuliyiin weliba kumanaan wariyo markaasi ku shaqeeyaan daafo dunida. Shirkan waliba naqaday inkoreyti ee NATO iyo markaasi Turkiga martigeliyo tan iyo waliba shirkii Istanbul ee 2004-tii. Walibana Ankara iyo aragaasi fursad la muujiyo doorka sii koray ee kale isbahaysiga NATO iyo waliba umuuro amniga caalamiga. Waybana la falay in markaasi shirkun kuleed markii madaxdan iyo insi qoyani umuuro badan ayaa ku baxan markaasi Ankara iyo naqata waa xarunta siyaasadda dunida, iyadoo markaasi sida Elenisk wada haay wahay iyadoo markaasi isugu iibalo doona waa dad ka sareeya ulhayka dalka Mareykanka Donald J Trump. Masar waliba inay xiriirka Israa'iil iyo kihirtay waa dhismo dowlad Falastiin. Ulhayka Masar Cabdifataax Al-Sisi waliba sheeganaya in jaro doona xiriir iyo shacabka aqbalayaan oo dhexmaro Masar iyo waliba Israa'iil ilaa lagu deero nabad cadaalad ka dhisan oo markaasi cabdiraasa gumaysiga dhulka Falastiin. Sisi yana sheegay in nabad waarta iyo waliba xasilooni dhabe la deero kara oo markaasi kaliya haddii la hanaga xuquuqda shacabka Falastiin waana la dhisay dowlad Falastiini oo markaasi madax bannaan. Walhayka Masar ayaana sidoo kale ka baaqay in la ilaaliyo xabad roojinta Gaza iyo weliba heliisyada la kafadow inay la kadejiyo xiisada gobolka. Inay kala Siisiyana daafuray xarunta cusub ee taliska istiraatiijiga dowladda Masar, isuna sheegay in markaasi koran qaado doono awoodda dalka ee maamulka iyo weliba la tacaalida xaalado degdega. Waliba xusay in xaruntan cusub markaasi lata nidaamyo casri ah iyo markaasi isgaarsiineed iyo tasardon haana soo xoojiyaan iska hirnaanta hoggaanka siyaasadeed iyo weliba ka military ee Masar. Maraykanka waliba usun markaasi isku digay suurtagalnimo in Ruushka markaasi weerar isku fili kara Poland. Maraykanka waliba ka digay Poland in Ruushka markaasi lukiyo inuu isu qorsheeyay falal hubaysan ama weerar kicin markaasi ku dhiyow gudaha Poland si markaasi in ka tijaabo wadamada weliba go'aanka NATO si markaasi sheegan ilaa amni. Wararkii tilmaamay in markaasi bartilmaameed isuna qado karo kaabayaalka muhiimka sida xarumo korontada iyo ama weerar markaasi la adeegsado diyaarado duuliye aan lahayn, iyadoona sidoo kale markaasi meelo lagu saaro suurtagalnimada in ciidamada Ruushka iyo markaasi Belarus iyo weliba Belarus ero iyo weliba Sokonya ku gudbaan xadka. Sida la ku xoogay ilaas Moscow yana markaasi fadaytin iyo koran qaada xiisada isla markaasna iyo wiiqda taageerada reer galbeedka iyo siyaan Ukraine, iyadoona weerarkii la akay kora shil ama markaasi khalad dhinaca xigida. Mas'uuliyadda markaasi ama mas'uuliyiin ku tirsan Poland Iyana dalalka markaasi Baltic iyo weliba NATO ayaa sheegeen inay arrintan argayan khatar ah, inkastoo ay jarna caddeyn muujiyay wararkan la qorsheeyay si rasmi ah markaasi leen bilaaway. Ruushkana weli jawaab markaasi ku bin warbixinta meelo Poland iyo weliba xulafada NATO iyo sheegeen inay sii xoojiyaan feejignaanta iyo weliba diyaar garowga amniga xuduuda bari. Dhinaca kale, ulhayka Shiinaha waliba isun markaasi isu ballan qaaday xoojinta xiriirka Shiinaha iyo weliba Kuuriyada Waqooyi. Ulhayka Shiinaha Xi Jinping sheegay in diyaar uu sameeyay inuu la shaqeeyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un si liin xoojiya waa kii xiriirka lamada dal waana lindarsiya horumar waara oo markaasi muddo dheer sii socdo. Shiinyana markaasi hadalka ka sheegay waa fariin usun ku jawaabay hambalyo usu Kim usun diray munaasabadda sanad guurida aasaaska xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Walaayka Shiinaha ayaa sheegay in markaasi xisbiga shuuciga Shiinaha iyo weliba xisbiga shaqaalaha Waqooyi Kuuriyada iyo wadayaan mabaadi isku mid ah, islamarkaasna sii xoojin doonaan iskaaladooka lamada dhinac. Hadalkan yaa ka beegmaya iyadana lamada dal iyo markaasi xuseen 65 sano guurida ku wareegatay heshiiska saaxiibtinimo, iskaalado iyo weliba iska caawinta iyo markaasi ka shal saxiixdeen. Xiriirkan dhexeeya Shiinaha iyo weliba Waqooyiga Kuuriyana sii xoogeysay ay kuliyada booqashadii ulhay Shin cusub Beijing kasaadi Beijing ama Pyongyang ro, taasoo markaasi ay booqashadii koreytee darjeeyay muddo 7 sano ah. Guud ahaan saninkii barnaamijka Maraalan Portal kaladan aska isin diraysiiyay waa Maxamuud Hasaari MK iyo Sanaxayay Cabdiraxmaan ninka madaay tan barnaamijka. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.